Allahuma salli calaa Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Faadimo Jaamac Cali. Waxaan ku bilaabayaa bisinka Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan usoo galay oo aan usoo galay, muhiimadda aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, aniga xalayto waan dagaalamay, waan cadhooday. Naag i baratay oo 24 hours i cayda, maalin walba aniga habarigu cayda, ayada oo ileeg ayaa, magaranaysaa, ayay naagtaas maalin walba habar igu caydaa. Raallina kama ihi aniga. Waxa weeyaan, kama ihi raalli aniga. Waxaanan ahayn in laygu sheego I don't like. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Da-da waa lagu faanaa, maaha wax xun. Ilaahay intaana jirnay inkan badan baa nala jirsiiye. Laakiin walaalayaal Soomaaliya, qof adiga ku leeg inuu habar kugu caayo oo baraha bulshada kula soo fadhiya is very bad. Indhaha dadka ayaa u macalina, Xamdaay, inaanad anigu aanan habar ahayn, habar ahayn. Adigana haddaan xataa wax kaa weynana, wax nafla kaa weyneyn. Kaba soo qaadba inaan kaa weynay, wax nafla kaama weyni in caseba. But qof kasta oo weji yari hadduu isdhaho adigu waad yar tahay, dadka kalena liido, is very bad. Halkan iminka waxaan usoo galay anigu, waxa aan halkan usoo galay, naagtaas saddex jeer hore isoo cayday, kamaan jawaabin. Markii afraad ayaa laga keenay warkeeda. Intaas oo jeer Nimco sheekadaada way ka horreysay, Xamdaay. Hadda ka hor baraha bulshada markaan soo galay ayaad caydo iyo aflagaadiisay oo aad tiri habarta siyaarar ka soo gasho. Kelmad kasta afkaaga kasoo baxday waxaad kusoo darta xataa habartii lugmi sharaab. Waxaan kuu sheegayaa, anigu inaan hadda cid caayo halkan umaan soo gelin, but adiga horta halkan ii dhig, parking-ka iigal, adigu parking-ka iigal. Waxaan halkan ka raali gelinayaa oo aan si mugle oo sharaf leh oo qiimo iyo qadarin ku jirto aan uga raaligelinayaa beesha Madhibaanka ama Gabooyaha la dhaho. Ma caayin anigu, but kelmad ayaa habkayga kasoo baxday. Midgaantaan idhi. Midgaantana anigu umaan haysanba inuu qabiil magacii yahay. Waxaan u haystay inuu cay yahay, iyadaanan ku caayay, sidaa umaan fahansanayn. But dadkaygii aniga aan jeclaa ama asxaabta aan la ahaa baa ka xanaaqay. Marka waxaan leeyahay beesha Gabooye, meel kasta aad joogtaan, magac kastoo aad leedihiin, am sorry, am sorry, am sorry. Raalli iga ahaada. Walaashiina khaldantay baanahay. Khaladna khalad laguma saxo. Naagtaasaa ilaa iyo maalintan baraha bulshada soo galay habarta igu caayaysay. Habarna anigu miihi, indhihiina idiin macalina. Gabadhaa yare leeg baanahay inay i aflagaadayso yaa ayaa aniga heerkaa. Marka iyadu i aflagaadisa, aniga heerkaa i gaadhsiiyey. Waana cadhooda. Waxaad tihiin dad nasaba oo nasab dhalay oo nala dhashay oo nala jiiro oo nala ehela. Xaal iyo apologies ayaan ka bixinayaa. Promise baan leeyahay, iga raalli ahaada. Meel kastoo adduunka aad joogtaana waxaan leeyahay, halkaa madaxa ii saaran tihiin. Am sorry. Saaxiibadayo raalli ahaada, walaaladayo saaxiiba raalli ahaada, dadkayaga oo raalli ahaada. Xaal iyo apologies ayaan walaal idinka siiyey, because gabadha ayaa aniga, naagta Xamdo la dhaho, ayaa aniga i aflagaadisay. Mar walba kelmadda afkeeda kasoo tirahda "habartii lugmi, habartii lugmi". Walaalo macaan, horta magacayga soo bara. Faadumo Jaamac Cali baa lay dhahaa, Faadumo Qadan baa lay dhahaa. Aniguna adiga habar kuma ihi, ma fahantii? Habar kuuma noqon karo, kaamana weyni, ma fahantii? 1984 baan dhashay, kor iyo hoosba adigu saa doonto u akhriso. 1984 baan dhashay. 1984 qof dhashayna habar ma noqon karaa? Habar ma noqon karaa? Naayaa, kaama weyni adeeray. Danahaagaad u burburan tahay, danahaagaad usoo kuuskuusan tahay. Waxba kuma odhanayo anigu. Se qabiilkaagii baad igu dirtay. Qabiil kale anigu sheekada kumaan wadin, macnaha saa in loo fahmayo umaan haysanin. Kelmadan waa afkayga way kasoo baxday. Midgaanta, midgaantana iyadaan ku waday, macnaha iyadaan caayay anigu, iyadaan caayay. Laakiin am sorry, am sorry. Ayada anigu ma raali gelin iyada, laakiin waxaan raaligelinayaa beesha Gabooye. Beesha Gabooye, cid kasto ay meel kasta adduunka ay ka joogaan, walaalayaal, raalli ahaada. Am sorry, am sorry. Mar dambena ma dhacayso. But hadday naagtaas isoo cayda, aniga uma dulqaadanayo, uma dulqaadanayo. Habarna iguma odhan kartid, Xamday. Adaan kuu sheegaya kus haystaa. Iguma odhan kartid aniga habar. Waxaan kugu idhi, iguma odhan kartid. Kaama weyninayaa, 100 jeer anaa kaa yar ama waan ku leekahay. Iguma odhan kartid aniga. I am not stupid baa tahay iyo nabadgeli.
Naaya, anigu hiil kuuguma iman, waxaan kuugu iman naftayda ayaan anigu kuugu imi. Xarash baan kuu hayay because saddex jeero horaad soo cayday. Markaan baraha bulshada soo galay baa tidhi warkaaga lay keena adeer, warkaaga waxa la dheriga maxaa ka keena kurka, warkaaga lay keenay. Markaad lahayd habar siyaara joogta oo lugmii la dhaho baa soo baxday, ma waxay masalan warku ii imanayn? This is waa ii imanayay, waana lii keenay. Saaxiibadaada adiga kula saaxiibkaabaa ii keena aniga oo ii soo dira cliptaad aniga igu caayso, ma fahanti? Marka halkan umaan soo dirin inaan kula tirsada adiga, laakiin waxaan usoo galay beesha sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee madaxda leh ee suldaanada leh ee maxay haytoy adduunyada ugu fiican ee aanu dadka adduunka aan ugu jecelaan kala saaxiibka ahay, ma fahanti? Hablahayaga sharafta leh waxaan kugu idhi qiimaha leh waan raali gelinayaa, ama dadkayaga ama ehelkayga ama dadka aanu saaxiibada nahay ama dadka ka xanaaqay erigii afkayga ka soo baxay. Am sorry. Intaasoo qof baa maanta isoo wacay, qof walba oo ka xanaaqay. Anigu saa umaan jeedin, macnaha anigu maan rabin inaan beesha caayo, laakiin cadhadii baa halkaa ila martay. Madaxii caloola ma cuntaane, hilibka hilibka ugu qaalisan baa cuntaan. Waxaan kugu idhi waxaad tihiin dad wanaagsan, waxaad tihiin shiikhyo, suldaano, caaqilo, fanaaniin, dad sharaf le baa tihiin oo Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Wax kasta ku ilaawa heestiini ahayd Soomaaliya, fanaankeenni wanaag qaaliga ahaa uu qaadi jiray ee ahayd Soomaaliya, Soomaali baa leh, ma fahanteen? Raalli iga ahaada, mar dambena ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso. I'm sorry, I'm sorry. Waxaan beesha Gabooye oo dhan, micnaha magaca oo dhan, Gabooye, dalladda Gabooye oo dhan ma raali gelinayaa. Walaalahay baa tihiin, garhkaan idin haystaa, iga raalli ahaada, cafwan, raalli ahaada, i cafiya. I'm sorry. Intii xalay cadhada ku seexatay, inta cliptaa daawatay, inta ka cadhoon doonta, inta aragtay, intaba waxaan leeyahay I'm sorry, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Anagu meel nagama jirtaan, walaalahayaa tihiin, waa nala dhalateen, dadkaygii baa tihiin, gacalkaygii baa tihiin, qaraabaynu wadana, waxbaynu isu wadanahay, Soomaali baynu nahay. I'm sorry, sorry, raalli iga ahaada. Xamdaa ii timi, Xamdaay, aday kuu taalaa jawaabtaada horta waad haysataa, but aniga i nabadgeliyo. Wallaahi kelmad dambe oo aad habarta igu leedahay hadday ii timaado, wallaahi bilaahi tala aakhiraynu sula dhaadhacna waa labadeenna. Laakiin beesha Gabooye anigu beri bay kan ka ahay, beri beri ayaan ka ahay, beri beri ayaan ka naayaa. Qof wax kasta adaa dadkaaga usoo jiidaya, wax kasta oo ceeb markaad qofkii caydo ee aflagaadayso. Aniga cliptaada marka lay keena waan ka xanaaqay. Waa iigu leedahay aniga habarta, waad edab daranta, aniga habar iguma odhan kartid, kaama weyni. Da ina dhafoor bay ku taalaa, da ina dhafoor bay ku taalaa. Haddaad adeerso dhoodhoobtay oo dhooba ismariso, isma mariya. Anigu saasaan kusoo galaa, sidaydii baan ahay. Waad aragteen dukaankayga dhex taaganay, ma fahanti? Sidaydii ayaan ahay, ma fahanti? Aniga habarna iguma odhan kartid, 30 jeerna anaa kaa yara. Haddaad doonto suux, haddaad doonto oy, habar adiga a labadeena, ma fahanti? Because halkaa markaan istaago stylekayga meel laba isla markay taagi kartid, inta yar baad soo marmarinaysaa lips. Anigu xataa lips ma soo marsado, ma soo marsado, sideeda baan kusoo galay. Marka I'm sorry inaad aniga i caydo oo waxaan ku yiri aad afka waxyaan weligay aan afkayga kasoo bixin aan kasoo saaro adaygu kalifay caydaada, laakiin aniga caydayda kuma nabadgelitis. Wallaahi, wallahi inaad ku nabadgelin. Haddaad aniga i nabadgelin weydo, wallaahi bilaahi oo tala shaqan kaa qabanayaa, shaqo ayaan kaa qabanayaa. Bad beesha Gabooye aniga beri bay iga tahay, beri xaalmarin ayaan siinayaa. Waxaan leeyahay iga raalli ahaada. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Hadalkana ma badinayo, iga raalli ahaada. Qofku bini-aadanka wuu khaldama, anigu waan khaldamay, anigu waan khaldamay. Khaladna khalad laguma saxo. Maadaama anigu aan walaalayaal khaldamay, adiguna khaladka haygu qaadina, ma fahanteen? I'm sorry, raalli iga ahaada walaalo, raalli iga ahaada. Hase yeeshe iyada ma raaligelin, ayada ma raaligelin, xarashku waan haya, laakiin waxa aan qadarinayaa dadka walaalahaya ee aan jecelahay, sida hadda Shuun oo kale, Shuun, Raxme Roos, hablaha sharafta loo dhan oo aan jecelahay, dadkayga aan jecelahay. Marka aan qalbiyadoodii dareemay, qalbiyadoodii aan dareemay, ayaan bixiyay raaligelinta. Walaalo Raxme Roos waa gabadhan adduunka ugu jecelahay, ma qaadi kara kelmadeeda. Shuun sidoo kale, dadka wada asxaab baanu nahay. Adigu waxba nagama ogid, aqoon iima lihid. Horta isoo baro, historygayga soo baro, markaas wax iga sheeg. Markaa Xamdiya aniga walaal wax iga sheego, habartii igu dhaho marba dhinacii jiido.
Markaas wax aniga i xidhe horta bal dadka soo warayso oo xaafadaha hoos ugu soo dhaadhac. Waxaa tahay Faaduma maxay tahay, halkay ka soo jeedaa, backgroundkeedu meeyey? Bal soo baro horta. Cid kaleba hay weydiin, aniga Madhibaanka soo weydii. Madhibaanka iyo dadka Gabooyaha iyo dadka aan ku dhex jiro ama dadka aan anigu aan magaranaysaa jecelahay, aan la noolahay, aan saaxiibada dhowna isoo warayso. Markaa haynoo ahaato. Gabooyana waxaan leeyahay, anu waan idin jecelahay, idima nibci, dadkaygii baa tihiin, waa nala dhalateen, maxay ahayd, walaalahayaa tihiin, waan idinku faanaa. Bad gabadhaasa iga cadhaysiisay. Marka gabadhaa aniga kelmaddaa midgaan aan idhina, I'm sorry. Micnaha kelmaddaasaan ka xanaaqay, kelmaddaasaa laga wada xanaaqay, waan ogahay. Marka wixii xun baa midgaana. Marka iyada khalad kale, wixii xun ayaa ma garanaysaa dee cay ah. Wixii xun midgasaa uma wadin, midgana matiinida waxaa tihiin boqortooyo, boqortooyadii baa tihiin Soomaaliyeed, halkaasaa daladii baa tihiin, ya daladii baa tihiin. I'm sorry, I'm sorry. Naagtaas aniga magaranaysaa iga cadhaysiisa. Weligii anigu qof ma ahayn, ummadda Ilaahayna iga nabad gashaan jecelahay, laakiin wixii edab darro ila soo doonta, wallahi shayskoodan siinaya. Sharci baa yimid adeer, American joogaa, sharci baa yimid. Hadday America noqotona anigu dadka ma dhecdhece bad wixii afdarro ila soo doonta ama afaarahayga soo gala, anigu iska celinaya, waa iska celinaya. Aniga diinteeda Islaamka ay faraysa inaan iska celiyo, sharcigaa i baray, aniga sharcigaa i faray inaan qofka iska celiyo. Kuguma gafaya, haygu gafin Xamdiya iyo nabadgeli. Habarna iguma odhan kartid, afaarahayga ka bax, habartii lugmi. Bal kelmad dambe afkaaga aan ka maqlo, taas ayaan kaa sugayaa. Wallahi inaan dhuqdhuq anigaan waxbay ka qaadayn dhuqdhuq, laakiin halkan waxaan usoo galay inaan beesha Gabooye raalli geliyo. Taaseed raalli iga ahaada, igaga ahaada. Asalaamu calaykum. Waana idin jecelahay beesha Gabooye meel kasta adduunka ka joog ku nooshiina. Waxaan idin leeyahay noolaadoo nabad ku waara. I love you so much. Asalaamu calaykum. Iyo Soomaaliya oo dhanba, iyo Soomaaliya oo dhan aad baan idin salaamayaa.